والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tallaahi, Allah baan ku dhaartay ee laqad xaqiiqe ah arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummada xaggood ayaanu u dirnay min qablika adiga horta waxaanu u dirnay macnaha rusul. Fasayana waxa uu u qurxiyey lahum ummadahaas ashaytaanu shaydaankii wuxuu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, kufrigoodii iyo macaasidoodii ayuu wax wanaagsan oo qurux badan uga dhigay. Fa huwa shaydaanku waliyuhum xigtadooda weeye. Alyowma maantoo aakhiro la joogo isagaa xigto u ah, haddee shaydaanna maalintaas waxba tari mayo. Walahum waxayna leeyihiin kuwaasi cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa ma aanan soo dejin calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba kitaabka qur-aanka kuguma aanan soo dejin ilaa litubayina inaad u caddaysid mooye wax kale uma aanan soo dejin lahum dadkii alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi kaa dhexdiisa, diintii iyo xaqii ay isku khilaafayeen inaad u kala caddaysid sida xaqa ah. Wahudan hanuun mooye wax kale uma aanaan soo dirin qur'aanka. Wa raxmatan iyo naxariis liqowmin qolo hanuun iyo naxariis uu u yahay yu'minuun rumaynayo iimaan laga helay. Wallaahu allah anzala waxa uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu samada xaggeeda ka soo dejiyey. Fa axyaa allah waa nooleeyey bihi biyaha sababtooda alarda dhulkii ayuu ku nooleeyey oo nabaad kaga soo saaray bacda mowtihaa arladii markay dhimatay oo ay qallashay ka gadaan. Inna fii daalika arrintaas la aayatan cibraa ku sugan, daliil baa ku sugan liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya yasmacuun wax maqlayo xaqu dhegahooda uu gelayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay Nebiyullaahi Maxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam rusul aada u fara badan ummadahoodii Ilaahay inuu u soo diray. Dabadeedna markii rusushii ee dacwadii islaamka iyo waxyigii iyo Ilaahay keliya ha la caabudo ummadihii ay u keeneen, Allah wuxuu yidhi shaydaan ayaa ummadihii wuxuu u qurxiyey acmaashoodii, waa kufrigii iyo macaasidii ay ku dhex jireen ayaa shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey waxa kan baa fiican, shirkiga iyo gaalnimada ayaa towxiidka ka fiican, macaasida ayaa daacada Ilaahay la ateecayay ka fiican, caqiidadoodii iyo acmaashoodii xumayd ayuu u qurxiyey. Allah wuxuu yidhi maantoo aakhiro la joogo shaydaan baa xigta u ah, shaydaankii ayaa xigta u ah oo arrimahooda cid kale oo xigto u noqota macnaha ma jidho. Shaydaan haddii cid uu xigto u noqday maalintaasna waxba tarimayo, awalna meel xilli alla dhig buu ahaa, maantana waaba ka sii liitaaba. Oo meeshaana waxay la mid tahay markii qof loo hanjabayo in la yidhaahdo waana ku ogahayo kii hebel ahaayo aan waxba ku tari karin baad isku hadlaynaysa, waxna hadda kuma tari karo waa la ogyahay. Saasoo kale weeyo shaydaan aan waxba tarayn ayaa maalintaas xigta u ah inuu waxyeelo mooye. Allah wuxuu yidhi waxayna leeyihiin cadaab aada u xanuun badan ayay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda kalena wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya xikmadda kitaabka qur'aanka ah nebigeenna loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Saddex xikmadood ayaa Ilaahay sheegay. Tan hore waxaa weeye dadka inuu u caddeeyo wixii la isku khilaafsanaa. Waxa la isku khilaafsanaa waa diinta Ilaahay keliya ha la caabudo iyo la caabudi mayo cid kale Ilaahay lala caabudaya, sida xaqa ah Ilaahay keliya in la caabudo inay xaq tahay, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan cibaadaduna inay baatil tahay. Sidoo kale cibaadadii Ilaahay sida loo caabudayo ee xalaashii iyo xaaraamtii wax badan baa la isku khilaafsanaa.
Waxaasoo dhan ayaa sida xaqa ah nebigu dadkii u caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Saasaa kitaabka Qur'aanka nebiga loogu soo dejiyey, maxaa yeelay kitaabkan ayaa dadkii wax kasta u kala caddaynayaho u kala dhigdhigaya. Xikmadda labaadna waxa weeye waa hanuun, waddada xaqa ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo toosan adduun iyo aakhiro ayuu Qur-aanku dadkii ku hagaya. Ciddii Qur-aanka rumaysoo ku dhaqanta waddo toosan, asiraat almustaqiim, jidkii toosnaa ayaa Qur-aanku ku hagayaayo Ilaahay raalliga uu ka ah oo jannana uu ku gelayo qofku, naarna uu kaga badbaadayay. Xikmadda saddexaadna waxa weeye waa naxariis. Adduun iyo aakhiraba Qur-aanku waa naxariis, ciddii ku dhaqanta naxariis buu u yahay, Ilaahay naxariistiisa bay ku helayaan subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas wuxuuna hanuun iyo naxariis u yahay waa ciddii rumaynaysa Qur-aanka oo ku dhaqmaysa. Markaas kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kale dib ugu laabtay suuradda aayaadkii iyo cibrooyinkii waaweynaa iyo nicmooyinkii Ilaahay bini aadamka uu galay qaybo ka mid ah. Suuraddan culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa suuratu nicam, suuraddii nicmooleyda, waxyaalaha nicmooyinka ahoo macnaha bini aadamka Ilaahay u galay, Ilaahay in badan uu ku tiriyey. Allah wuxuu yidhi, Allah waa Allaha samada ka soo dejiyey biyo, ayaa samada Ilaahay ka soo dejiya, waa biyaha roobka oo barakaysan. Biyahaas Allah wuxuu yidhi dhulkii ayaa Ilaahay ku nooleeyey markii dhulkii uu dhintay ka gadaal, oo abaar iyo qallayl iyo engeeg ayaa dhulkii la dhintay, sidii wax meyda oo kale isagoo ah ayaa roobkii Ilaahay keenay. Waaba kanba dhulkii shalay caddaa oo foosha xumaa iyo baaba ahaa, maanta waxa weye lebis qurux badan buu qaatay, cagaar buu noqday, dhirtaasaa dhaqdhaqaaqaysa, quruxdiisa waad yaabaysa, nolol baa ka muuqata. Marka dhulkii dhintay ayaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyahaa sababtooda, oo arrintaasi waxay aayad u tahay, inna fii daalika la aaya, waxay cibro u tahay maalinta qiyaamada. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale ciddii dhimatay Ilaahay inuu usoo noolaynayo, noolayntuna Ilaahay ay u fududahay, sida dhulkii dhintay aynu arkayno Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, oo roobka Ilaahay uu soo nooleeyey. Tallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe ah arsalnaa dadow, laqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay, halkaa rusulan ayaa kuugu jidha, rusul badan ayaanu soo dirnay, ilaa umamin ummada xaggood ayaanu u soo dirnay oo min qablik adiga hortaa ah rasuulka Ilaahayow. Fazayana waxa uu u qurxiyey lahum ummadahaas ashaytaanu shaytaankii acmaalahum acmaashoodii, waa kufrigii iyo macaasidoodii ayaa shaydaanku wuxuu ugu sheegay wax fiican weeye. Sideeda dadku markay dhaqanku uu ka bo'o ama caqiidadu ay ka xumaato ama dhaqanku uu ka xumaado, waxaas iyaga waa la fiican yihi. Qofka waxaan la fiicnayn maba sameeya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo mid darooga cuna ama Ilaahay caasinaya, war wax kan maa iska daysa, warniyahu waa ogyahay buu kuleeyahy wax inay xun yihiin, laakiin beentiis weeye. Hadduu ogyahay waxaan inay xun yihiin waa ka hari lahaa. Wuu rabaa, qalbiguu ka jecel yahay. 80 jir waxaad arkaysaa leh qaadku wax fiican weeye. Marka wuu rabaa, shaydaan baa u qurxiyey. Waa ka ilaa shaydaanku qofka waxa uu qurxiyo wax kan baadilka ah qofku ma samayn karo. Qofku wuxuu xubnihiisa ka sameeyaa wax qalbigiisa ka soo fulay weeye. Maxaa yeele qofka qalbigaa laga xukuma, wixii qofku qalbiga uu ka jeclaado ayaa xubnihiisu ay fulinayaan. Marka shaydaan baa acmaashoodaa xun u qurxiyey. Fa huwa shaydaankii waliyuhum xigtadoodii weeye alyowma maanta. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa adduunka, laakiin sida raajix culimadan u badan yahay alyowma waxaa loo jeedaa qiyaamada weeye, maalintaa la joogo weeye. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan. Shaydaanna haddii waxba ka difaaci mayo. Wamaa anzalnaa ma aanaan soo dejin calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah ilaa litubayina inaad u caddaysid mooye lahum dadkii, wax kale Qur-aanka uma aanaan soo dejin. Alladii waa diintii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdeeda, dadku diintii iyo xaqay isku khilaafeen inaad u kala caddaysid. Wax badan baa adduunkan laysku haya, wixii saxa oo xaq ah dadka inaad ugu kala caddaysid, ila Qur-aankaa kala caddaynaya. Wahudan ayaan Qur-aanka u soo dejinay, hanuun mooye wax kale uma aanaan soo dejin. Istinihii ayay ku cadfan tahay litubayina lahum hudankaas. Sidaa daraaddeed ayuu fiihi wuxuu kuu saaray laadii ahayd inaan lagu istaagi karin oo halkaa laga socdo. Wahudan hanuun ee isagoo ah hanuun inuu u yahay Qur-aanku Ayaanu soo dejinnay, u soo dejinnay waraxmatan iyo naxariis mooye wax kale umaanaan soo dejin, liqowmin qolo hanuun iyo naxariis uu yahay, yu'minuun rumaynaya. Wallaahu Allah anzala waxa uu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, faaxyaa waxa uu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulkii ayuu ku nooleeyey, bacda mowtihaa arladii markay dhimatay ka gada. Inna fii daalik roobkaas samada ka imaanaya oo dhulka Ilaahay ku noolaynaya waxaa ku sugan la aaya, cibraa ku sugan. Sideeda aaya iyo cibro waxaa la yidhaahdaa wax la arkayo oo loo deliishado waxaan hadda la arkay. Adduunkan o dhan waa aaya. Qoraxdii baan arkaynaa, dayaxii baan arkaynaa, dhulkii baan arkaynaa, badii berri baan arkaynaa, xidigihii baan arkaynaa. Maxay tilmaanu yihi? Inuu jiro Allah weyn oo abuuray oo waxaanoo dhan jiritaankooda ka dambeeyo isagu maamulaya. Roobku marka waa aaya. Muxuu aaye u yahay? Soo noolaynta dambe, sida adduunkaba Ilaahay dhulkaa ugu soo nooleeyey roobka, maalinta qiyaamadana dadkii dhintay sidaasoo kale Ilahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yasmacuun xaqa maqlayo, xaqu dhegahooda uu gelayaho wax fahmaya. Wa inna lakum dadow waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolihii dhexdoodii waxaad ku leedihiin iyagana la cibra, wax lagu waana qaato oo lagu cibro qaato ayaa xoolihii Ilaahay idinku dhex abuuray oo aad ka arkaysa. Kaasoo ah nusqiikum waxaanu idinka waraabinaynaa mimaa kii xaggiisii fii butuunih xoolaha caloolahooda aha ku dhex jira ayaanu idinka waraabinayna, min bayni farthin uus wa damin iyo dhiig dhexdood ayaanu waxaanu idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan oo saafi ah, caanahaasoo saa'iqan wadmaya, lishaaribiin kuwa cabbaya hungurigooda si macaan oo fudud ugu wadmaya. Wa min hamaraati annakhiili sidoo kale dadoo waxaad ku leedihiin min hamaraati annakhiili geetimreedkii mirayowgiisii waxaad ku leedihiin, waalacnaabi iyo cinabyaalkii mirayowgoodii waxaad ku leedihiin, tattakhiduuna ay maabaad ku leedihiin shay tattakhiduuna aad ka samaysanaysaan minhu xaggiisa sakaran wax lagu sarqaamo, wa risqan iyo cunto xasanan oo wanaagsan. Inna fii daalika arrimaha laga soo warramay waxaa ku sugan la aaya, cibraa ku sugan iyo daliil Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa loo deliishanayo. Liqowmin qolo ayaase ee ku cibro qaadanaya ooy aayad u tahay, yacqiluun caqli leh oo wax fahmaya. Doqon aan caqli lahayn waxba loo sheegamayo isaga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadow xoolaha nicmooleyda ah waxaad ku leedihiin wax lagu cibro qaato, la cibra ayaad ku leedihiin oo yaab leh oo Ilaahay awooddiisa iyo naxariistiisa iyo sida dadka ugu ron yahay, ugu turayo, ugu nicmaynayo loogu cibro qaadanayo. Kaasoo ah Allah wuxuu yidhi waxaanu idinka waraabinaynaa xoolihii caloolahooda xaggooda, weliba uus iyo dhiig dhexdood ayaanu waxaan idinka soo saaraynaa caano saafi ah. Saafi ah, dhiig lama socdo, uus lama socdo, wax kaloo qashina lama socdaan. Halkaasayna caanahaas ka soo baxi. Markii raashinku uu ama caloosha uu galo, intaasoo qaybood buu u qaybsamaa oo warshadda caloosha Ilaahay uu ku abuuray ay u qaybisay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qayb dhiig bay noqota, meesha Ilaahay ugu talagalay bay toos u aaday, dhiiggaas toos u aaday, wadnihii iyo xididadii buu aaday. Qayb maxaan ku idhaahdaayey saxaray noqota, inay jirka ka baxdo, meeshii Ilaahay ugu talagalay bay aadaya. Qayb kaadi bay noqotaa, meeshii Ilaahay ugu talagalay bay aadaya. Qayb waa caano, waa kuwa candhadii bay aadayaanoo iyagoo ku socdaa xididdo u qaadaya ay jiraan oo ay geynaya. Waxaasoo dhan halkii cunto qof neefku uu cunay ama qofku uu cunay ayay ka imaanayaan, ka wada qaybsamaya. Mid walbana midka kale kuma qasan. Dhiiggu waa keligii, waa saafi. Maxaan ku idhaha, caanuhu waa saafi. Waxa qofka ka soo baxaya wax nafacle kuma harin, waa intii jirku aanu u baahnayn oo qashinka ahayd ayaa kaadi ahaan ama saxara ahaan bannaanka looga soo tuuray. Haddii fitamiinada kale iyo intaas dhacaan oo kale, intaas hormoon kale iyo lama tirin karo oo jirku u baahan yahay oo calooshaasi jirka ay u qaybinayso. Allah wuxuu yidhi caanahaasi waa caano saafi ah, waa saa'iqan, waa kuwo wadmaya. Culimmadu waxay yidhahdeen caanaha weligood qof caana ku mergaday lama arag, waa iska macaan yihiin, waa ku dhaafaya.
Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay sidoo kale markii xoolihii nicmadaas aynu ku qabno caanaha laynoo sheegay, haddana dalagii beeraha, weliba himaartii iyo fawaakihdii, labadii geed oo ugu fadli badnaabaa Ilaahay inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi geedihii timirta iyo geedaha cinabka iyagana waxaad ku leedihiin oo Ilaahay uu idinkaga abuuray miro, midhahaasna waxaad ka samaysanaysaan sakaran, wax lagu sarqaamo. Waa aayaddii ugu horreysay oo daroogada Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay baa layidhi, waana intii aan khamrada la xarimin, ileen intii Maka la joogay khamrada lama xarimin. Suuratulmaa'ida oo Madiine kusoo degtay ee ayaa khamrada lagu xarimay. Marka markaan xaaraan ma ahayn, sidaa daraaddeed Ilaahay dadkii waaba ugu mana sheegtayba, waxaad ka samaysanaysaan cinabkii iyo nakhiishii sakar, wax lagu sarqaamo oo qofka miyirkiisa daboolaya. Laakiin ugu dambayntii waa tii la xarimay, oo markaas aayaddii Suuratulbaqara ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, khamriga iyo maxaanku idhaahdaay ee turubka iyo Ilaahay uu yidhi fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Dabadeedna markaas dadka waa la nacsiiyey inay yihiin wax xun oo nafacooda uu ka badan yahay dembigooda iyo waxyeeladooda Ilaahay sheegay. Dabeedna suuraddii Aayatu Nisaa baa soo degtay, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, oo inta salaada la tukanayo, inta salaada loo socday, waqti salaadu dhowdaha ayaa la xarimay. Ugu dambaynna aayaddii Suurat Lmaa'ida ayaa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu ilaa aakhiriha. Waxaad kaloo ka samaysanaysaan baa Ilaahay yihi risqan xasana, waa cuntadii, zabiibkii, timirtiiyo intaasoo nooca, maxaan ku sharaabyadii kale, waxaasoo dhan baad ka samaysanaysa. Arrimahaas oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku sugan cibraa ku sugan, yaase kuwaana qaadanaya waa ciddii caqli leh oo wax fahmaysa. Wa inna lakum waxaad leedihiin dadow fil ancaami xoolihii dhexdoodii la cibra, wax lagu waana qaato oo lagu cibro qaato oo loo deliishado Ilaahay awooddiisa. Nusqiikum waanu idinka waraabinayna, nasqiikumna waa la akhriya, oo ficilka haddii hulaathi uu yahayna markaa nasqii bay noqonaysa, nuunka waa la kordhigaya. Haddii rubaaci laga dhisana sida hadda aynu hayno asqaana, markaa nusqiikum bay noqonaysa. Nusqiikum waanu idinka waraabinayna mimaa kii xaggiisii fii butuunih xoolaha caloolahooda ee ku sugan ayaanu idinka waraabinayna. Haada ancaamtii baa loo celiyey markaan iyadoo lab ah, haana waa loo celiyaa iyadana, maxaa yeelay magac ahaan unbaa loo jeedaaye ancaamta markaan labiyo dhadig looma kala jeedo, xoolihii unbaa loo jeeda. Marka damiirka waana loo dhadigayn karaa waana loo labayn karaa, labadaba luqadda carabiga waa ku sax. Min bayni farthin, ee calooshii baa loo sii noqday, caloosha ka xaggee baa la idinka waraabinaya? Min bayni farthin, uus, wa damin iyo dhiig dhexdood ayaanu idinka waraabinaynaa. Maxaa laydinka waraabinaya? Labanan caano, khaalisan oo saafi ah, wax la socda aan la arag, saa'iqan oo wadmaya, lishaaribiin kuwa cabaya gurigooda si wanaagsan oo fudud u maraya. Wa min hamaraati الnakhiili, walakum waxaad kaloo leedihiin min hamaraati الnakhiili geetimreedkii mirihiisii, walacnaabi iyo cinabyaalkii mirahoodii. Maabaa halkaas inaad gelisid ama wax kale loo soo qadaro ayaa habboon cibro ahaan, haddii aan jumlo gaara laga dhiginoo aan la ohan. Wa min hamaraati الnakhiili geetimreedkii mirahoodii iyo walacnaabi cinabyaalkii waxaad ku leedihiin oo macnaha aad ka helaysaan xaggooda dheh. Wa min hamaraati الnakhiili iyo walacnaabi tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaa minhu. Marka waa haddii jumlo hor leh oo musta'nafa markii laga dhigo, markaas in wax loo soo qadaro tattakhiduuna waxa loogama baaha. Laakiin culimmadu siday u badan yihiin waxay toos uga cadfan tahay waina lakum fi lancaami, ee waina lakum min hamaraati الnakhiil walacnaabi maa baad ku leedihiin tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan, aad ka samaysanaysaan minhu xaggiisa sakaran wax lagu sarqaamo, wa risqan iyo cunto xasanan oo wanaagsan. Ina fii daalika arrimaha laga soo warramay, caanahaas iyo mirahaas iyo barwaaqadaas, la aaya cibraa ku sugan, liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yacqiluun wax fahmaya. Allah wuxuu yidhi wa awxaa waxa uu waxyooday rabbuka rabbigaa ila naxli, shinnidii ayaa Ilaahay u waxyooday. Waxaana Ilaahay ku yidhi oo ugu waxyooday an ittakhidii yeelo shinniyey, samayso, min aljibaali buuraha xaggooda, buyuutan guryo aad degtid, Oo malabka aada ku samaysatid. Wa min ashajari, dhirta xaggeedana sidoo kale guryo malabka aada ku samaysatid ka samayso ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Wa mimaa kii xaggiisii yacrishuuna, dadkii ay dhisayaan oo ay u habaynayaan shinnidu inay malab ku samayso, kaas xaggiisana guryo ka samayso ayaan ku ilhaamiyey oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna Ilaahay wuxuu faray oo ku ilhaamiyey: kulii, cun, min kulli hamaraati, mirayowga dhammaantood ka cun, miro oo dhan wax ka soo cun oo malabkii ka soo qaad. Faslukii, qaad, subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkuu kuu diyaariyeyna qaad oo mar, dululan, xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa laguu leyliyey oo kuu diyaarsan oo aadan ku khaldamayn. Allah wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, caloolaheeda shinnidii waxaa ka soo baxaya, sharaabun, sharaab baa ka soo baxaya, wax la cabo waana la cunaayo, mukhtalifun, uu kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Fiihi, waxaa ku sugan sharaabkaas, waa malabkii, shifaaun, caafimaad baa ugu sugan, linnaasi, dadkii ugu sugan. Inna fii daalik, shinnida iyo sida ay malabka u samaynayso iyo sida loogu sakhiray iyo sida arrimaha loogu ilhaamiyey, waxaa ku sugan la aaya, cibraa ku sugan, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yatafakkaruun, caqligooda laba rogayo aad iyo aada ugu fiirsanaya. Aayaadkanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegayaa nicmo kale oo bini aadanka Ilaahay uu u galay, waa shinnida Ilaahay inuu dadka ugu diray malabkaas cuntada iyo cabbitaanka iyo dawada ah, wax kaloo badanna looga faa'iidaysto. Allah wuxuu yidhi: Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila naxli, shinnidii baa Ilaahay u waxyooday. Waxyigan waxyu ilhaam baa la yidhaahda. Sida xayawaanaadka Ilaahay uu abuuray siday u noolaan lahaayeen, ciddii caqli leh, sida dadku markii uu caqli yeeshaano ilmuhu sabinimada uu dhaafaho, macnaha uu koro, iyagaa la faray inay waxay ku noolaan lahaayeen diyaarsadaan oo caqligooda ku hagaya. Wixii aan caqli lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday oo macnaha uu ku ilhaamiyey siday u noolaan lahaayeen. Ilmaha yar intuu caloosha ku jiro suu u noolaan lahaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey, isaga wax ma qabsan karo. Ilaahay baa u diyaariyey xuduntaasaa wuxuu cabitaankiisa iyo cuntadiisii laga siinay. Goortuu dhasho naaska hooyadiis Ilaahay baa ku ilhaamiye u diray. Bini aadan oo dhan hadday isu tagaan ilmaha naaska ma bari kareen haddaan Ilaahay barin subxaanahu wa tacaala. Markuu ilmahu uu dhasho naaska hooyadii buu u baahan yahay. Xayawaanka waad aragteeno, waaba ku dhigayaa, waa kaas Ilaahay baa ku ilhaamay. Inta uusan qabsan karin saxaaradu inay ka timaado, kaadu inay ka timaado, afka markii wax loo saaray inuu liqo, Ilaahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Xayawaankii kale mid walba suu u noolaan lahaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey, cuntadiisii iyo cabitaankiisii isagaa raadsanaya, Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu u waxyoodo, macnaha ku ilhaamiyey shinnidii, wuxuu ku ilhaamiyey oo horta la baray meelihii ay degi lahayd. Meelahay degi lahayd kow waxaa weeye buurihii iyo dhagxaantii guryahay ka samaysanaysa ay malabkii ka samayso. Dhirtii jirdaheeda waaweyn wayada degta guryahay ka dhiganaysaa malabkii ay ku samayso. Dadku waxyaalaha ay diyaariyaan oo dee beero dhan baa jiro malab ahoo qaab dadku ay yaqaaniin intay u diyaariyaan, shinnidu halkaas ay imaanaysoho inta boqorkii loogu xiro markaas halkaas ay malabkii ku samaynayso. Intaba inay gurya ka samaysato oo ay degto meeshaas Ilaahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofku hadduu rabo inuu wax qabto, horta degaan waa inuu haysto, guri waa inuu leeyahay. Haddii kale qofku waxba ma qaban karo. Meeluu wuxuu helo uu la soo aado, horta meeshii ay wax la soo aadi lahayd ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Weliba sida ay guryaheeda u dhisto waa aaya min aayaati illaah. Ilaahay hadda injineerada adduunyadu ma gaarin baa la yidhaahdaa waxaa lixgeeskaa sida inta la isugu qabto saa loo dhisayo, ilan waa lixgees iswada haysta weeyo yaab leh ayay macnaha shamca waxa la shinid ay malabka ay dhex gashato. Ilaahay baa sidaa u baray subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna waxaa lagu ilhaamiyey siday u heli lahayd malabkan wixii ay ka samayn lahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: mirayow oo dhan ka cun, soco oo jidadkii Ilaahay kuu diyaariyey iyagoo kuu layliyan mar.
Waa ka habaabi mayso. Taqriiban waxaa la yidhaahdaa shinnida qaarkood ilaa 30 kilomitr bay maalintii socota. Midda ugu yar wareegga ay samayso maalintii waa 20 kilomitr. Intaas ubax bay raadinaysa iyo waxay wax ka soo qaado. Waa ka habaabi mayso oo meeshii ay ahayd, inkastoo ay ka soo kacdo meeshii xarunta u ahayd, wakhti kasta waa tegaysaa, marna ka habaabi mayso. Waxaas maalintii o dhan soo ururinaysa. Caloosheeda Ilaahay wuxuu ku diyaariyey meel ay shinnada waxyaalaha laga samaynayo oo Ilaahay ugu talagalay ay ku ururiso. Meesha maxaa dheefshiidka iyo caloosha meesha qurunka uu ku jiro iyo shinnidu ma gasho, malabku ma gelimay. Meel gaaro ay leedahay Ilaahay ugu diyaariya caloosheeda meel ka mid ah ayaa ay ku soo ururinaysaa. Hadhow bay imaanaysaa, markaasay ku mantagaysaa meesha Ilaahay ugu talagalay ayay keenaysaa, iyo markaas ay saa u dhigaysaa wixii. Markaas halkaas ayaa malabka ay ku diyaarinaysaa. Awooduu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi caloolaheeda waxaa ka soo baxaya sharaab midabadiisu ay kala duwan yihiin. Qaar waa casaan, qaar waa madow, qaar waa caddaan, qaar waa jaalle. Hadba deegaanka iyo waxa ay cuntay iyo iyada nooceeda iyo bay ku xihan tahay. Waana malabna waa malab, kulligii waa isku mid. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sharaabkaas waxaa ugu sugan dadka caafimaad, fiihi shifaaun linnaas. Ilaahay baa inoo caddeeyey inta cuduruu daawo u yahay. Ilaahay baa maalin walba waxaa la ogaanaya. Ayaa dhowd waxaan akrinayey qumanka iyo wax allaale wixii ku dhacaa cunaha. Dhakhaatiir jaamacadda Oxford oo London ku taalla baxhi ay sameeyeen, antibiotic kasta waxaa uga fiican bay yidhaahdeen in la siiyo dadka qumanka iyo waxa ku la mida ay ku dhaceen, malabkaa uga fiican. Malab joogto u sii. Wax kan aynu hadda antibiotic ku waalanay intaas carruurta la siinayo, malabka haddaad joogto uga dhigtid, tijaabi, waa u sabur, waa ka ba'aya, waa baaba'aya waxaas. Haddii intaasoo kaloo jiro oo lama tirin karo. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay nakiruu ka dhigay shifaaun linnaas. Haddii Ilaahay odhan lahaa ashifaau linnaas, cudur walba daway u ahaan laha, malabku dawo u noqon laha. Laakiin cudurrado dhan dawo uma aha haddaan waxyaalo kale lagu darin. Cudurro uuna Ilaahay og yahay oo fara badan baa Ilaahay dawo uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu waxyooday rabbuka, rabbigaa wuxuu ku ilhaamiyey wey oo uu baray ila naxli. Annaxli marka la yidhahdo waa jamac, xabadda keliya markay tahay naxla baa la yidhahda. An ittakhidii yeelo oo samayso min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka samayso meelaha degi lahayd, wa min ashajari dhirtii xaggeedana meelaha degi lahayd guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisiina guryo ka samayso yacrishuun dadku ay dhisayeen oo u diyaarinayeen shinnidu inay malabka ku samayso. Uma dabadeedna kulii cun min kulli hamaraati mirayow dhammaantood ka soo cun. Intaasoo miro ubaxay fiirsanaysa, ubaxaasay wax macaan ka soo qaadanaysaa geed walba. Faslukii dabadeedna qaad subula rabbiki, rabbigaa jidadkiisa Ilaahay uu kuu diyaariyey, dululan xaal ay yihiin jidadkaasi kuwa la layliyey oo kuwa u laylsan oo macnaha aysan ka habaabayn oo aysan mari waayeyn. Ilaahay baa u fuudayey subxaanahu wa tacaala. Yakhruju waxaa soo baxaya dabadeedna malabkii markay soo qaado min butuunihaa caloolaheeda sharaabun sharaab baa ka soo baxaya, mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu. Fiihi sharaabka waxaa ugu sugan dadkii shifaaun cuntaa ugu sugan linnaasi dadkii. Waa cunto oo keligii waa la cuni karaa, gaajada qofka waa kaga ba'aysa, waa ku noolaan kara, waa iidaan, waa sharaab, intaasoo nooc baa loo isticmaala. Inna fii daalik waxaa ku sugan baa Ilaahay yidhi shinnida iyo arrimaheeda iyo siday malabka u samaynayso la aaya cibraa ku sugan liqowmin qola ayaase ku cibro qaadanaya yatafakkaruun caqligooda laba rogayaho aada uga fekerayo u fiirsanaya. Sida haddee u shaqaysa iyo wax badan baa laga qorayo, boqor bay leedahay aysan khilaafi karin. Midnimada ayay tusaale u tahay oo waxaa weeye mid shaqadiisa kuwa dadka shaqeeya waa gaar, shinnida inta shaqaysa qaar badan baa meesha ku sugaya shaqooyin kale haya. Malabka marka la samaynayo qoloba shaqay leedahay, boqor bay leedahay Yacsuub la yidhaahdo aysan khilaafi karin. Midnimada waxyaalaha laga faa'idaystay waxaa kamid tusaala loo soo qaataa wixii midaysan sida shinnada oo kale wax macaan bay soo saaraan. Tusaala Ilahay inoo ka dhigay subxaanahu wa tacala. Shinnidu waa midaysan tahay, hal mid bay ka amar qaadataa, waxa ugu macaan bay soo saarta. Waxa weeye tafaraaruqna waxaa loo tusaale loogu soo qaataa bahalka la yidhaha xaalwalwaalka, isma raaco, mid mid la socda weligii lama arag baa layidhi, shaqadiisu saxaray noqotay isagana. Tafraaruqna saas u xun yahay. Xoogga oo kale wixii xoog la isugu geeyo aboorkaa tusaale Ilahay inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ummadda dee xooggooda isu geeya, meel bannaan baad Galabta ogeyd, subaxdii buur baa ka dhisay, xooggiisii buu miday. Waxaasoo dhan waa aayaad Ilaahay ugu talagalay bani aadamka inay ka faa'idaystaan, laakiin meeha dadka hadda ku cibro qaadan laha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah khalaqakum, waa idin abuuray, uma dabadeedna yatawafaakum, Allah ayaa idin oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinka mida dadow, man qayb baa ka mid ah yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cimriyaalka kuwooda ugu liita loo celinayo, likay laa yaclama, si qofkaas aanu u ogaan, bacda cilmin, ogaal gadaalkiis, shay-an, waxbana uu ogaan. Isagoo waaga hore xikmad lahaa oo aftahan ahaa oo caalim ahaa, wax walba yaqiin, marka dambe wuxuu noqonayaa qof aan waxba garanayn, wixii oo dhan qalbigiisa ay ka baxeen. Ina Allaha Allah caliimun, Allah cilmi badan weeye, qadiirun, oo awood badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay baa idin abuuray markii hore, marka dambena Allah baa idin oofsanaya. Waxaa idinka mida qayb intaysan dhiman loo celinayo ardalilcumur, waa kharafnimada, gabowga. 75 iyo wixii ka dambeeya ayay dadku badanaaba ku kharfaan. Weliba salafkii in badanoo ka mida waxaa laga wariyey qofku haddii uu ahlu qur'aan yahay ma kharfo, iskuma darmado, qur-aanka Ilaahay ku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Kharafnimada waa waxun. Nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam: acuudu bika min albukli waalkasali waalharami waardali lcumuri. Saasuu nebigu Ilahay uga magangeli jiray bakhaylnimada iyo cajsiga, qofku aan waxba qabsan karin, gabowga iyo qofka in loo celiyo ardali lcumur, cimriga kiisa liita. Qofku waxaa fiican isagoo nool, araggiisu nool yahay, maqalkiisu uu nool yahay, caqligiisu uu nool yahay, adduunka Ilahay inuu ka kaxayo subxaanahu wa tacaala. Haddii kale qofka kharafnimo uu gaaro, isaguna dhib buu qabaa, dadka hayaana waa ku dhib qabaa. Marka Ilaahay baa laga magangalaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah khalaqakum, Allah ayaa idin abuuray, uma dabadeedna yatawafaakum, Allah baa idin oofsanaya. Maraaxil baa Ilahay ugu talagalay. Qofku mar waa dhallinyaro, waa koray, ilaa 21-ka ayaa koriinku ama dherarku ku istaagaabaa la yidhaha. Ilaa 30-kana qofku waxa weeye waa waqtiga ugu qurux badan yahay oo maxaanku idhaahday qofka jirkiisu uu taagan yahay. 30 haddii la dhaafo, yaanba la dareemin, qofka isbeddel baa ku dhacaya. Ugu yaraan qofka quruxdiisa waxbaa u dhinmaya. 40 haddii la gaarana, liilan saaradii baa timid, qofka waxbaa ka dhacaya. Dabadeedna sheikuuka baa imaanaysa qofkii gabow. Haddii qofkii sii noolaadana, haddee ardal cumur baa sugaya. Maamul Ilaahay baa sidaa loogu wada socda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minkum, waxaa idin ka mida, man qeyb baa ka mida, yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, ee cimriga kiisa ugu liita, oo macnaha caqligii baa ka tegaya. Markaas haddii uu awal ahaa nin lala tashan jiray, waxaa la leeyahay halkaa odaygii baa yaalla, waxba la weydiin maayo. Likay laa yaclama, si aanu u ogaan ayaa ardalcumurka Ilaahay ugu celiyey, bacda cilmin, ogaal kadib, shay-an, waxbana uu ogaan. Awal nin wuxuu ahaa wax yaqaan, cilmi leh, aqoon leh, xikmad leh, reerka hogaamiya. Markaas wixii ka dambeeya sidii ilmihii yaraa, carruurtii baa loola dhaqmay. Maxaa yeelay waxba garan mayo, miyirna maba jiraba. Ina Allaha Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, qadiirun, oo awood badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdi fi الrizq, fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa, afabinicmati illaahi yajxaduun. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 71 ee suurat Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah ayaa fadala kala sarraysiiyey bacdakum gabalkiin calaa bacdin Gabalkii kale ayuu kaga sarraysiiyey oo Ilaahay kaga fadilay fi risqi, xagga xoolaha iyo maalka. Ilaahay baa dadkii u kala badiyey, Allah baa idiin kala badiyey. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu loo badiyey xagga risiqa lagu fadilay oo xoolaha Ilaahay uu siiyey, ma ahaan biraadii risqihim, risiqoodaas xoolahoodaas kuwa ku celinaya oo wax ka siinaya, calaa maa kuwii korkoodii malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkood, oo fahum markaas kuwii xoolaha lahaa iyo addoommahoodii fiihi xoolihii sawaa'un kuwa u siman ay noqdaan oo isku si xoolihii ay u wada maamulayaan. Arrintaa ma dhici kadho. Afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay dadkii yajxaduun ay diidayaan? Aayaddan tusaalaa Ilaahay ku bixinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: dadow, qaarkiin qaarka kale ayaa Ilaahay kaga fadilay oo macnaha uu u badiyey risiq. Qaarna Ilaahay wuxuu ka dhigay dad fuqaraa ah oo waxba haysan, qaarna hani baa Ilaahay ka dhigay, xoolo badan haysta. Allah wuxuu yidhi: kuwa xoolaha haysta kama dhici kadho addoommada ay leeyihiin oo iyaga xoolahooda ka mid ah, ilaa addoommuhu waa xoolo, xoolahooda ka mid ah xoolihii ay lahaayeen qayb ka mid ah inay siiyaan oo ay yidhaahdaan: xoolaha aan leeyahay addoonkaygiiyow waa wadaagnaa. Dabadeedna xoolaha maamilkoodii iyaga iyo addoommahoodu ay u sinaadaan, wax dhici kara ma aha. Saasoo kale baysan u dhici karin Allihii weynaa subxaanahu wa tacaala addoommo uu leeyahay oo masaakiin ah oo u abuurtay inay caabudaan inuu milkigiisii iyo ilaahnimadiisii iyo cibaadadii uu mudnaa Ilaahay inuu wax ka siiyo. Marka war idinkuba addoommadiinna uma ogolidin inay xoolihiinna iyo xaasaskiinna iyo waxa idin gaarka ah inay idinla wadaagaan. Maxaad Ilaahay wixii isagu uu lahaa addoomihiisa ahaa aad wax ula wadaajinaysa oo aad leedihiin Ilaahay bay wax la wadaagaan oo xaqii Ilaahay u lahaa aad wax uga siinaysa? Weligeen tusaale ka fiican miyaynu arag oo ka cad? Waa ka war adiguba addoonkaaga wax ma ogolide, suurtagal maaha inaad tidhaahdid xoolaha aan leeyahay adaa addoonkana isagaa leha, addoonkii adigu aad lahayd xoolahaaga inaad tidhaahdid waa wada leenahay, adaa ila maamulaya, isku sibaan u maamulayn. Haddaysan adiguba aadan u ogolayn, mana dhici karno Ilaahay addoommadiisa inay wax la maamulaan. Maxaa u ogolaatay? Wallaahu Allah fadala wuu sarraysiiyey bacdakum gabalkii calaa bacdin gabalka kale fi risqi, waa xoolihii ayaa Ilaahay kaga sarraysiiyey. Qaarna fuqaraa Ilaahay ka dhigay, qaarna aqniyaa Ilaahay ka dhigay. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la sarraysiiyey oo risqa la siiyey oo xoolaha lahaa biraadii risqihim, risiqoodaas kuwa ku celinaya oo wax ka siinaya calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu, addoommadoodii xoolihii ay lahaayeen ku celin mayaanoo wax ka siin mayaan, oo fahum markaas ay noqdaan iyagu iyagay macnaha addoommahoodiiba, fahum waxay u noqonaysaa kuwii xoolaha lahaa iyo addoommahoodii fiihi xoolihii sawaa'un kuwa u siman ay noqdaan. Saa haddaysan idinka dhici karin, Ilaahay seebay uga dhici kardhaa addoommo uu leeyahay inuu milkigiisa iyo boqortinimadiisa iyo ilaahnimadiisa inuu wax ka siiyo? Wax dhici kara ma aha. Markaas xujadii waa ogantaye dadku afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa oo towxiidka ah oo islaamnimada ah oo waxyiga ah miy yajxaduun ay diidayaan? Maxaa yeelay nicmada Ilaahay waa midda ku faraysa Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisana wixii Ilaahay uu lahaa addoommadiisa inaan waxba laga siin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay dadow lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda Ilaahay wuxuu idinka abuuray aswaajan xaasas. Wa jacala Allah wuxuu idiin yeelay oo macnaha idiin abuuray lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggooda baniina caruur, wa xafadatan iyo caruurtaasi caruur ay sii dhaleen oo qofku ama uu awowo u yahay ama haweentu eeya u tahay. Warasaqakum Allah wuxuu idinku arsuqay oo kale min aayibaati waxyaalihii macmacaanaa Risiq aada u macaanoo fiican ayaa dhulkaana Ilaahay idinkaga arsuqay. Afa bilbaaili, baailkii miyay dadku yu'minuun ay rumaynayaan? Waa shirkigii iyo gaalnimadii miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana, hum dadkii waa towxiidkii miyay yakfuruun ay ku kufrinayaano ay ka abaalka dhacayaan. Nicmo kale oo bini aadamka Ilaahay u galay ayaa halkan Ilaahay inoo ku sheegaya. Allah wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay wuxuu naftiinna idinka abuuray xaasaskiina. Khidaabku toos wuxuu ugu dhacayaa markaan ragga, maxaa yeelay dumarka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Xawaa isagaa laga abuuray. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, wa jacala minha zawjaha. Aayadda mar walba aynu akhrino, suuratu yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha. Xawaa Ilaahay wuxuu ka abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, feertiisa ayaa Ilaahay ka abuuray. Waa ka sidee Ilaahay uga abuuray? Ilaahay awooddiisa iyo kayfiyada uga abuuray innaga inooma tahay. Dadka ciid baa Ilaahay ka abuuray, siduu Ilaahay uga abuuray ma naqaan, laynoomana dirin. Malaa'igta nuurka see Ilaahay uga abuuray, jinka see dab Ilaahay uga abuuray, inooma taal. Maxaa yeele Ilaahay wax walba wuu awoodaa subxaanahu wa tacala. Adduunkaanoo jirin oo kulligiis ayaaba Ilaahay abuuray. Marka in feerti Nebiyullaahi Aadam laga abuuray Xawaa, in laga abuuray feertii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa u furuda. Ilaahayna waa inoo caddeeyey, nebigana waa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrin shaki la gelin karoo la inkiri karana ma aha arrintaas. Allah wuxuu yidhi sidoo kale xaasaskiinna xaggooda Ilaahay wuxuu idinka abuuray awlaad baniina, waa caruurta qofku uu dhalay. Wa xafadatan, sida culimmadu ay u badan yihiin, waa awlaadul awlaad, caruurtaada caruurtooda weeye. Culimmada qaarkood waxafadatan waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa khadamakum, dadka idiin shaqeeya oo aydaan dhalin laakiin idiin adeegaya. Macnaha isaga laftigiisu waa xoog badan yahay, laakiin xafada in la yidhahdo awlaadul awlaad ayaa xoog badan. Allah sidoo kale wuxuu idinku arsuqay waxyaalaha macmacaan oo tayibaadka, wax allaale waxa la cabo oo xalaasha ah ama la cuno cuntada ah waa tayibaat. Dayib waxa la waxa qofka naftiisa wax gelinaya, caafimaadkiisa wax taraya, qofku uu ku korayo, awoodduu ku shaqayn lahaa siinaya, uu ku noolaanayo, dayibaad wey. Wixii intaasaan ahayn waa khabaa'if, Ilahay waana ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi sidaas iyadoo ay u caddahay bini aadamka Ilahay inuu ugu nicmeeyey, haddana dadkii baatil bay rumaynayaan. Waa kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo asnaamtii, waxaasay daba joogan dadkii in badan oo ka mid ah. Ilaahay nicmadiisana waa diidayaan, macnaha Ilaahay keligii inay caabudaan way diidayaan, oo nicmooyinka Ilaahay u galay inay Ilaahay uga shukri naqaan. Ila nicmadu shukrigeedu waxa wey inaad u adeegsatid Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Wallaahu Allah jacala wuxuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda aswaajan, xaasas ayaa nafyaalkiina xaggooda Ilaahay idinka abuuray. Wa jacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaaskiina xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka abuuray baniina caruur, waxafadatan iyo caruurtiina caruur ay sii dhaleen. Warasaqakum Allah wuxuu idinku arsuqay min aayibaati, waxyaalaha macmacaan oo nafta wax taraya oo xalaasha ah ayaa Ilaahay idinku arsuqay. Afa bilbaaili, baailkii miyay dadku yu'minuuna ay rumaynayaan? Wabinicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum dadkii yakfuruun ma ku kufrinayaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan dadkii min duuni illaahi Allah ka sokow maa shay bay caabudayaan laa yamliku aan u hayn, aan u hananayn lahum iyaga risqan, risqii aan uga hananayn min asamaawaati samooyinka xaggooda waxba kama siin karaan oo roob uguma soo dejin karaan. Waalardi dhulka xaggiisana shay-an waxbana haba yaraatee, waxaan waxba ka taray oo aan samadana risqi ka siin karin, dhulkan aan risqi ka siin karin ayay Ilaahay ka sokow gaaladii ay caabudayaan. Walaa yastatiicuun, mana awoodi karaan. Mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa wuxuusan lahayn, laakiin hadduu raadiyo waa awood u leeyahay, mana awoodi karaanoo haddii waxba ma kari karaan. Falaa tadribuu dadow ha u qadarinina, ha u yeelinina lilaahi Allah alamhaala tusaalayaalkii. Ilaahay cid kale ha kala mid dhiginina oo cid kale Ilaahay tusaale ha uga qaadanina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax la midihi ma jiraan sidiisaba, tusaalena wax kaloo Ilaahay looga tusaale qaataana ma jiraan.
Maxaa yeelay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo arrimihiisoo dhan Ilaahay waa la gaar subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduun, Allah wuxuu yidhi: in Allaha, Allah yaclamu, waa ogyahay, wax badan buu Ilaahay ogyahay dadow aydaan ogeyn, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin. Wayacbuduuna waxay caabudayaan kuwii gaalada ahaa min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hanan lahum iyaga risqan, risiq aan uga hanan oo aan u hayn oo aan u heli karin, min asamaawaati, samaawaadka xaggooda. Ilan risqu asal ahaan samaduba ka yimaadaa, ilan risqa dhulka aan ku cunayno dhammaantiis roobka u asala, hadduu biyo yahay, hadduu cunto yahay, kulli dhulkaas roobka Ilahay kaga soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Waalardi iyo dhulkii shay-an waxbana waa kaas, waa nakira fii siyaaqi nafyi dhacday, haba yaraatee waxa Ilaahay ka sokow la caabudo oo dhan, ama bini aadan ha ahaadee ama xayawaan ama dhir iyo dhagxaan, samadana bar rooba kama soo dejin karaan, dhulkana wax nabaad ah kama soo saari karaan. Awoodda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaa yastatiicuun, haddee mana awoodi karaan. Ilan waxaa dhici kardha qofku wax uusan hadda lahayn, laakiin hadduu raadiyo awoodi kara, soo ma ah? Manaba awoodi karaan. Si kasta hadday yeelaan waxba kama hayaan, samadana wax kama soo dejin karaan, risiq kama keeni karaan, dhulkana dadkii risiq kama siin karaan. Falaa tadribuu, dadow ha u yeelinina, lilaahi Allah alamhaala, tusaalayaal ha u yeelin, ay laa tajcaluu lahu andaadan wa ashbaahan wa amhaala. Wax Ilaahay la dhigan oo Ilaahay ka soko aad la caabudaan iyo waxaad ku shabahdaan iyo waxaad tusaale uga qaadataan midna Ilaahay ha u yeelin. Maxaa yeelay Ilaahay wax la midihi ma jiraan, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wadaraba allaahu, Allah wuxuu tusaale ku bixiyey, daraba allaahu, Allah wuxuu yeelay maalan, tusaale ayaa Ilaahay yeelay oo Ilaahay qadaray. Cabdan ka bedel, addoon ayaa Ilaahay tusaale ku bixiyey, mamluukan oo la leeyahay, qof baa iska leh oo xoolihiisa uu ka mid yahay. Addoonkaasi laa yaqdiru, ma awoodi karo, calaa shayin, waxbana ma awoodi karo, waxba ma haysto. Iyo waman, dhinaca kalena qof baa tusaale Ilaahay ku bixiyey, rasaqnaahu, aanu ku arsuqnay, minaa annaga xaggayaga, risqan, risiq xasanan oo wanaagsan, risiq waasaca Ilaahay siiyey iyo xoolo, oo fa huwa kaas yunfiqu, waa bixinaya, minhu xoolihii xaggoodii, siran, si qarsoodi ah, wa jahran, iyo si muuqataba xoolihiisiibuu u bixinaya oo ugu tasarufaya. Hal yastawuun, labadaasi ma siman yihin? Qof la leeyahay oo aanu waxba lahayn, waxnana aan haysan, iyo qof risiqa Ilaahay u waasiciyey oo xoolo badan Ilaahay siiyey oo xalaalah oo siduu doono u bixinaya, qarsir iyo si muuqata iyo si walba. Alxamdu lilaah, xujadii waa oogantaye, Ilaahay baa ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan iska leh. Bal iska badaaya, akharuhum, dadka badankood, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Waa tusaale kale oo Ilaahay uu ka bixinayo subxaanahu wa tacaala, sida waxa Ilaahay ka sokow la caabudayo marna Ilaahay aanay ula sinayn, Ilaahayna aanay waxba ula wadaagi karin. Tusaalahana Ilaahay wuxuu ku bixiyey laba nin, mid addoon ah, mamluuk weeye, waa la leeyahay, ma madax bannaana, xor ma ah, iyo nin xor ah oo xoolo badan Ilaahay siiyey oo xoolihiisuu doona ugu tasarufaya. Kaas addoonka ah oo laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan haysan, iyo ninkaa xoolo badan Ilaahay siiyo xoolihiisuu doona u maamulanaya oo siduu doona u bixinaya, ma siman yihin? Hal yastawuun? Waa maya. Labadaa qof miyay siman yihiin? Soo waa maya maaha. Sidaasoo kale Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisu war ma sinaan karaan. Addoon la leeyahay oo Ilaahay uu leeyahay iyo allihii lahaa ma sinaan karaan, sida labadaa qof aanay u sinaan karin. Culimada qaarkood waxay leeyihin tusaalaha marka hore waxaa loola jeedaa waa qofka kaafirka ah iyo qofka mu'minka ah. Kan horoo aan la leeyahay oo aan waxba awoodinna waa kaafirka, kan xoolaha Ilaahay siiyey oo awoodda leh oo wuxuu doono bixinayana waa mu'minka. Laakiin aakhirka meesha loo socdaa waxaa weeye qof addoonoo aan waxba haysan iyo qof qaniya wixiisa su doona ugu tasarufaya saanay u sinayn, Saasoo kale allihii qaniga ahaa oo adduunkan oo dhan lahaa iyo addoon aan waxba lahayn, waa asnaamta iyo Ilaahay ka sugo waxa la caabudaye, ma sinaan karaan. Xujadii waa oogantay marka, alxamdu lilaah, xaqii waa caddaaday, Ilaahay baa ammaanoo dhan iska leh. Hase yeeshee dadka badankooda arrintaa ma oga, Allah iyo addoomihiisa inaan la simi karin. Dadka badankooda kufri iyo shirki ayay samaynayaan, Ilaahay ku caasinayaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daraba allaahu, Allah wuxuu qadaray, maalan tusaale ayaa Ilaahay bixiyey. Ka bedel cabadan, addoon ayaa tusaale Ilaahay ku bixiyey, mamluukan la leeyahay oo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxbana. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Addoonku sidiisa waxma mulkiyi karo. Addoon nin leeyahay haddaad wax siisid, sayidkiisii baad siisay oo toos ugula wareegaya. Maxaa yeelay qof la leeyahay laa yaqdiru calaa shay, waxba ma awoodi karo, waxba ma yeelan karo. Iyo waman dhinaca kalena man baa Ilaahay tusaale ku bixiyey, rasaqnaahu aanu ku arsuqnay, minaa xagga yaga, risqan xoolo, risiq xasanan oo wanaagsan, xoolo Ilaahay siiyey, oo fa huwa kaas waa nin xorahe, yunfiqu waa bixinaya, minhu xoolaha xaggooda, siran si qarsoodiya ayuu xoolihii wax uga bixinaya, wa jahran iyo si muuqataba, macnaha suu doono xoolihiisa ugu tasarufaya. Hal yastawuun, kuwaasi ma siman yihin? Ilan maxaa jamaca looga dhigay? Addoommana waa badan yihiin aan waxba lahayn. Dadka xoolaha Ilaahay siiyey waxooda say doona ugu tasarufayaana waa badan yihiin. Labadaa qolo ma siman yihiin? Waa maya. Saasoo kale Allah iyo addoomihiisu waruma sinaan karaan. Alxamdu lilaah, ammaan oo dhan Allah baa iska leh. Bal hase yeeshee akaruhum dadka badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo iyagoo sidaa xaqu u cadyahay oo xujadii u arkaya ayay Ilaahay ku kufrinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa daraba allaahu, waxaa kaloo Ilaahay uu qadaray, maalan tusaale kale ayaa Ilaahay bixiyey, rajulayni ka bedel, laba nin ayaa tusaale Ilaahay ku bixiyey. Axaduhumaa midkood abkamu waa mid afla, waa mid mahadla ah oo aan hadlayn, waa dhegala yahay. Culimmada qaarkood indhala-aanna waa ugu daray. Laa yaqdiru ma awoodi karo isaguna calaa shayin waxbana gacanta kuma hayo. Wa huwa walxaali huwa isaguna kallun culays buu ku yahay, dulsaar buu ku yahay, calaa mowlaahu sayidkiisa dulsaar buu ku yahayoo haddii isagaa masruufkiisa iyo marashadiisa iyo wixiisoo dhan laga raba culays buu ku yahay. Marka aynamaa meel kasta oo yuwajihhu sayidkiisa uu u jahayo, wax kastoo sayidkiisa uu u diro ama hawl kastoo uu yidhaahdo qabo, laa ya'ti la imaan mayo, bikhayrin wax wanaaga kala imaan maayo. Maxaa yeelay waxba ma qaban karo, wixii loo diraba waa lagu khasaaray. Allah wuxuu yidhi: hal yastawii ma siman yahay, huwa kaas iyo ma siman yihiin, waman qof ya'muru faraya dadkii, bilcadli cadaaladii faraya, wa huwa isaguna calaa siraadin jid oogadiis ku sugan, mustaqiimin oo aad iyo aada u toosan. Tusaale kale ayaa Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ka bixinaya Allah iyo addoommadiisu saanay waxu wadaagi karin. Tusaalaha sidiisa wax maxsuus ah oo la dareemi karo ayaa qofka waxaa loogu soo dhoweeyaa wax macnawi ah. Allah wuxuu tusaale ku bixiyey laba nin. Midkood wuxuu dhashay isagoo aan hadli karin, waa dhegala'yah, waa qam. Culimmadu indhala-aanna qaarkood waa ugu daray. Waxna ma awoodi karo haddii maba shaqaysan karo. Qof indhala oo dhegala oo aan qam ah waxba ma qabsan karo, wax uu hayo ma leh. Kaas tilmaanta kaleu leeyahay waxaa weeye nin kale culays buu ku yahay. Kalli waxaa la yidhaahdaa waa iyadii Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha Nebiga ku ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, wataxmilu lkalla, waxaad qaadataa oo aad dhaqaalaysaa qofka kalla ah oo aan waxba awoodi karin, aan waxba haysan ayaad dhaqaalaysaa. Marka kalligu waxaa weeye waa qof aan cid dulsaar ku ah, waxba isagu ma samaysan karo, ma shaqaysan karo, wax ma qabsan karo, cid uunbu dulsaar ku yahay, sayidkiisu marka dulsaar ku yahay. Shaqo allaale shaqaduu u dirana khayr ka keeni maayo, maxaa yeelay waxba ma qaban karaba, waa qof qam ah. Allah wuxuu yidhi kaas iyo qof madax bannaan oo dadka wanaagga faraya iyo cadaaladda iyo khayrka waddo cadna ku taagani ma siman yihi. Tusaalahaana Ilaahay wuxuu ka bixiyey waa sidii oo kale Allah iyo addoomihiisu inay sinaan karin, oo waxa Ilaahay ka sokow la caabudayo wax la moodaya waa abkam, badanaa waaba dhagxaan iyo dhir iyo dad dhintay, wax aan hadli karin, awood lahayn, qam ah, waxba aan ahayn wey. Sidoo kale cidda leh culays unbay ku yihiin asnaamta iyo waxaa caabudaya, iyagaa intaas maxaan ku idhaahday qorqorayaho, iyagaa qurxinayaho, iyagaa wax magaranaysaa ku shushubayaho, inay wax taraan iska daa, iyagabay dhib ku yihiin, culays bay ku hayaan, waxna ma qaban karaan. Haddii la waxa loo diro waxba ma qaban karaan. Sidaasoo kale Allah iyo makhluuqaadkiisa addoomihiisu ma sinaan karaan, waxna la isuguma dari karo, halkaasay kala joogaan. Qof afla oo indhala oo dhegala oo qam ah oon waxba qabsan karin oon waxba haysan, iyo qof waxa weeye caqligiisa iyo maqalkiisa iyo wax walba ay taam u yihiinoo dadka wanaagga faraya cadaaladda waddo xaqana ku taagan, sida labadaa qof aanay u sinayn ayaa Ilaahay iyo addoommadiisuna aanay u sinayn. Wadaraba allaahu, Allah wuxuu yeelay mar kale maalan tusaale rajulayni ka bedel laba nin, axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid afla, laa yaqdiru ma awoodi karo, calaa shayin waxbana ma awoodi karo, walxaale huwa isaguna kallun culays buu ku yahay, dulsaar buu ku yahay, calaa mowlaahu sayidkiisa, aynamaa yuwajihhu meel allaale meeshii uu jahayo, laa ya'ti ka keeni mayo, bikhayrin khayr ka keeni mayo. Haada dambe waxaa loo shaday hadda haada hore ayay ku idqaamantahay, sidaa daraaddeed lama xarakayna, waad aragta yuwajihhu dadka hadda quraadaba garanaya taasaa xoog la isugu qabanaya. Laa ya'ti la imaan mayo kaas meel kastoo loo diro uu u jahayo bikhayrin wax wanaaga kala imaan mayo, maxaa waxba ma qaban karo. Hal yastawii ma siman yihiin huwa kaas iyo qofkii kale waa kan, ninkii kale waa kan, rajulayni bay ahayd. Waman qof ya'muru faraya dadkii bilcadli wax wanaagsan dadkii faraya oo cadaaladii iyo khayrkii dadka ugu yeeraya, walxaale huwa isaguna calaa siraatin jid ku sugan korkiis mustaqiimin oo toosan. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo qeybka ah Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda, macnaha dhicitaankeeduna ma ahaan Ilaahay marka uu farayo saacadda qiyaamadu inay dhacdo lamid ma wax kale la mid ma aha ilaa ka lamxi lbasar, aragga milicsigiisa mooye, wax kale Ilaahay uguma dhigna. Aw amase huwa amarka saacadda iyo dhicitaankeeda ayaaba aqrabu ka dhow. Tashkiik ma aha, shaki ma aha macnaha waaba Ilaahay waaba uga howl yar tahay wey. Ilmilicsi qofkuu sidaas meel isha uu wac ku siiyo, Ilaahay waxaa uga fudud qiyaamada dhicitaankeeda subxaanahu wa tacaala iyo dadkii dhintay Ilaahay inuu soo noolayo. Ina allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah wuu awood badan weeye. Wallaahu Allah akhrajakum dadow Ilaahay waa idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahoodii ayaa Ilaahay idinka soo saaray. Laa taclamuuna idinkaan ogeyn, laa taclamuuna xaalaatihin kuwii aan ogeyn shay-an waxbana. Wajacala Allah wuxuu idin yeelo idin abuuray lakum idinka asamca maqalkii, walabsaara aragyaalkii, walaf'idata iyo cuquushii, lacallakum bal inaad tashkuruun inaad Ilaahay u shukri noqdaan darteed ayaa nicmadaas Ilaahay idinku galay. Alam yarow ma waanay arkayn dadkii ila tayri shimbirihii ma waanay ku cibro qaadanayn, musakharaatin xaal ay yihiin shimbirahaasi kuwa loo sakhiray oo loo leyliyey fii jawi samaa'i samada hawadeeda iyagoo ku duulaya. Maa yumsikuhunna shimbirahaas ma hayo Ila allaahu, allaah mooye cid kaloo hawadaas ku haysa oo ku socodsiinaysa ma jidho. Inna fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan lagu waana qaadanayo, liqowmin, qolo ayaase ku waana qaadanaya, yu'minuun, xaqii rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa siduu u ballaaran yahay ayaa ugu horeyn Ilaahay inoo ka warramaya. Samaawaadka iyo dhulka wax badan baa ku maqan oo cilmiya oo Ilaahay og yahay. Waxyaalaha qeybka ah oo dhan Allah keliyaa og subxaanahu wa tacaala. Hadba intuu doono wuxuun yar ayaa dadka hadba Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna Ilaahay awooddiisa, qiyaamada dhicitaankeedu sida Ilaahay ugu fududahay ayaa Ilaahay tusaale ka bixiyay. Allah wuxuu yidhi qiyaamada arrinteedu ama dhicitaankeedu ma aha la mid ma aha ilaa ka lamxi lbasar. Lamxigu waa milicsi, isha qofku intuu mar kala qaado isku qabsado ama uu sidaa wax u eego hal mara, siday u fududahay sidaasoo kale ayaa qiyaamada dhicitaankooda Ilaahay uga fududahay, bal waaba uga sii fudayd badan tahayba Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waaba uga sii dhowdahay, macnaha waa ka sii fududahay wey. Allahna wax walbuu awoodaa oo ay ka mid tahay dadkii dhintay Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa abuurteenna Ilaahay inuu ku gallad sheeganaya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay inoo abuuray. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahooda. Marka horena dee caloosha ilmaha Allah baa ku korinaya subxaanahu wa tacaala oo ku diyaariyey. Markaad dhalateen Ilaahay wuxuu yidhi waxba ma aydaan ogeyn. Qofka xataa araggiisu waa daciif, maqalkiisu waa daciif, caqli ma jiro oo wax macnole garan mayo. Markii qofkuu dhasho ayaa si aayar aayara waxyaalahaasoo dhan Ilaahay ugu furaya subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas Ilaahay wuxuu idinku galay si aad Allah Ilaahay ugu shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna wax kaloo lagu cibro qaato oo weyn ayaa Ilaahay inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi ma waanay arkayn? Aragtidaani ma aha aragtidii isha keliyahe, cibraa la rabaa in lagu waana qaato. Ma waanay ku cibro qaadanayn dadka intay arkaan shimbirihii Ilaahay uu u sakhiray, iyagoo ah kuwo loo lagu sakhiray oo loo leeliyey samada hawadeeda iyagoo duulaya? Allah mooye cid kale oo meeshaa ku haysaa ma jidho. Baalasha inay kala bixiyaan oo ay dhaqdhaqaajiyaan, inay hawada ku duulaan shimbiraha in badan shardi uma ah. Mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo baalashiiba laabtay oo duulaya oo soconaya. Yaa halkaa ku haya? Ilaahay baa ku haya. Hawadan ay dhex dabaalanayaan, ilain bad hawa ah oo innagaa inoo muuqanayn ayay dhex dabaalanayaan. Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah baa u diyaariyey oo u sakhiray. Waa meesha bini aadamku ay ka fekereen diyaaradda. Shimbir bay u fiirsadeen, weliba shimbirka gorgorka la yidhahdo, shimbiraha waaweyn hal mar sidaa uma boodaan, markay kacayaan saas u boodboodaan, cabbaar hadhow buu kacaya. Saasaa diyaaradda looga tusaale qaatay. Dabadii saqabsanayd baa loo yeelay, baalashii baa loo yeelay, afkii dhubnaabaa loo yeelay. Maxaa yeelay bini aadamku waxay fahmeen waxa sidaa loo sameeya hawada inay si fiican u mari karaan. Dabeedna hawadaas ay diyaaradii dhex dabaalanayso Ilaahay baa u diyaariyey. Haddii hawadaa hal mar laga xiri lahaa, diyaarad dhulka ka kici lahayd ma jidheen, kulli waa soo daadan lahaa. Waa ka hawadaas bay dhex dabaalanayaan ay ku socon, waliba hadba dhinaca hawada ay u socoto ayaa diyaarada dadka ma garanaysa baa yaqaane. Hawadaas iyo diyaaradda socodkeedu waa isku xiran yihin. Qofku hadduusan noqon hawadu meesha u socoto, diyaarad ma kaxayn karo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, qaybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan Ilaahay baa og. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaamada arrinteedu ma ahaanin, macnaha dhicitaankeedu, ilaa ka lamxi lbasar, araggii ilmilicsigiisii mooye wax kale Ilaahay ugama dhigna. Sida aragga ilmilicsigu Ilaahay ugu qofka ugu fudud yahay ayaa qiyaamada dhicitaankeeduna Allah ay ugu fududahay, wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolay. Ow amase ay bal huwa aqrabu, Ilaahay waaba uga sii fududahayba. Maxaa yeeley waataynu soo marnay marka Ilaahay uu doono inuu wax abuuro inuu yidhaahdo kun fayakun, bes ahoo waan ahaanay.
In Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah u awood badan wey. Wallaahu Allah akhrajakum dado wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, laa taclamuuna xaalaydaan ogeyn shay-an waxbana idinku aan garanay. Waa kaas wax walba qofku uu daciif ka yahay. Wajacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka assamca maqalkii, walabsaara aragyaalkii, walaf'idata cuquushii. Waa nawaafidii ama meelihii qofku cilmiga uu ka qaadanayay, araggii, maqalkii, caqligii, waa kaas. Markaa kadib qofkii qofka cilmi leh ayuu noqonaya. Lacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruun nicmooyinkaas ilahay inaa uga shukri noqdaan. Alam yarow ma waana arkayn dadkaana ku cibro qaadanayn ilaa tayri shimbirihii musakharaatin xaal yihiin kuwa loo sakhiray fii jawi samaa'i, samada hawadeeda ayaa Ilaahay u sakhiray inay ku duulaan. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo ila Allah, Allah mooye cid kale hawada ku haysaa ma jidho. Ina Allaha Allah ina fii daalika arrimahaas laga soo warramay la aayaatin cibrooyin baa ku sugan liqowmin qola ayayse ugu sugan yihiin yu'minuuna rumaynaya. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.